Duqow ciidankiisii waxaa laga dhigay kuwo la dhaawacay, kuwo la dilay iyo kuwa nolosha lagu qabtay. Waxauna Duqow soo saaray war la yaab leh, islamarkaasina waxuu ka hadlay in sargaalka lagu magacaabo Isaaq iyo Axmed Gaanshaan ay deegaanadaasi ka wadaan dhulballaarsi iyo dhac. Xogo aan la ogeyn ayuu soo saaray ninka lagu magacaabo Duqow oo uu bannaanka soo dhigay. Haddaba maxay yihiin xogahaasi? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhowow daawade, muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Channelkeenana kusoo biir haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaada. Deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah oo ku aadan isku dhac ka dhacay deegaankaasi shalay. Shalay deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray rag uu hogaaminayo Duqow iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Axmed Gaashaan. Dagaalkaasoo ahaa mid qaraar waxa uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda ma aysan sheegin wax ka dhintay xaggooda, mana aysan faahfaahin ka bixin dagaalkani. Hase haatee ninka lagu magacaabo Duqow ayaa war ka soo saaray dagaalkaasi, waxauna sheegay in ciidamadiisa kuwa la dilay, kuwana nolosha lagu qabtay. Duqow waxa uu sheegay in hal sargaal uu ka dhintay oo muhiim u ahay howlgalladan markaasi deegaanadaasi uu ka wado, sidoo kalena mid dhaawaca ay nolosha ku qabteen, ciidamada dowladdana ay qaateen. Sidoo kale Duqow waxau sheegay in saraakiishan howlgallada hogaaminaysa ay yihiin saraakiil isugu jira kuwo aarsi wada iyo kuwo dhulballaarsi wada oo dhul doonaya, islamarkaana raba in ay qaataan deegaanka Yaaq Bariweyne. Waxau sheegay in aysan diidanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn maleeshiyaad markaasi doonaya in ay dhul ballaarsadaan, balse ciidamadan dowladda ay yihiin maleeshiyaad doonaya in ay dhul ballaarsadaan iyo kuwo ayrsadaan. Haddii ciidamada saraakiisha howlgalladan hogaaminaya lasoo bedelana, waxau sheegay Duqow in aysan xaaladdu kusoo noqon doonto sideedii caadiga ahayd, aysana dhib ka dhici doonin. Duqow wuxuu ka hadlay arrimo xasaasiya, islamarkaasina wuxuu sheegay in ciidamo badani ay ka goosteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tageen Afgooye. Waa sida hadalka uu dhigay Duqow. Waxauna sheegay in ay haatan wadaan howlgalladii ugu dambeeyey oo ay iskaga difaacayaan ciidamadaasi. Dhankooda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadaan howlgallo culus oo ay raggani kusoo qabanayaan, balse Duqow iyo raggiisu way isdifaacayaan. Ila daawo Duqow oo ka hadlaya arrimo xasaasiya oo ay ka mid tahay xaaladda markaasi deegaanka Yaaq Bariweyne iyo arrimo kale oo aan hore loo ogeyn.
Adig iyo saxaafadda ool Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan waa idii salaame. Nimankii saaki ayay na soo weerareen salaad subax markii laga soo baxayo oo hadda waaga uu beryahay ay na soo weerareen annagoo jiifna. Gaadiidkay soo dhigteen, maxaan ku sheegay, meel dhexa beledkay labada dhinac ka soo qaadeen, markaasay xabadna ku bilaabeen. Annagana waa iska caawinay, alxamdulilah. Hal wiilaa naga dhintay, hal nin waa naga dhaawacmay, dhaawacay ku wateen. Marka alxamdulilah saasay wax u jiraan. Saaki dhacdadii meesha ka dhacday waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadkan waxa waaye dad macnaha qabiil ku socdo, ma aha dad ay macnaha dowlad soo dirsatay ma aha, waa dad shaati ah. Shalay waxaa ka goosatay 48 ninaa ka goosatay oo isheeg Tunne iyo Baadacadda iyo maxaan ku sheegay Xawaadle ay isku jiraan. Waa weydi kartaa Afgooye, waa weydi kartaa. Markii ay fiiriyeen waxay dhaheen meesha dowladnimo anaga macnaha dowladniman u soconay ma ogi. Raggan Axmed Gaashaan waa nin macnaha qabiil uu ka maqan yahay afkiisa markuu yani khudbeynayo, waxaana yani wuxuu ka sheegayo yani wax loo dulqaadan kara maaha. Saas aawageedan usoo goosanay dhaheen shalay ciidankii. Waa weydiin kartaan Afgooye, raggaas shalay ay ka goosteen. Marka dholotus awgeeda macnaha saaka usoo baxay asagoo sii taageeranaya oo saaka usoo baxay, jab xoog lahana gaaray. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay saaka. Ha, ma diidan walaal, ma diidan. Annaga dowladda waa dowladeena, dowladda waa dowlad federaal ah. Annaga dowladda ma diidanin, ma ihin yacni jabhad duurka ugu jiro ma nihin. Annaga dad Soomaaliya nahay, Soomaali Maxamed ah, xildhibaano lah, isheeg wasiire lah, yani isheeg senator lah, yani dad dowladdaas ka tirsanaana. Annaga dowladda ma diidanin, dowladda waan ayeedsanahay, dowladdana waa dowladdeena.
Balse dadkan waa dad macnaha shaati wato. Waxay soo kaashteen Cabdul Isaaq nin la yiraa oo asaga dhulkan inuu naga bara kiciyo raba ay soo kaashteen. Ayagana waa dad aarsi u socdo oo shaati dowlad noo gashan. Marka alxamdulilah, wixii ku dhacay way ku dhaceen saaki, balse insha Allahu hadda wixii ka bacdina awal yani xoogaa waan ka aamusneenoo yani baash way isbedeli doontaa dhehni, laakiin dhabteeda saaki wixii ka bacdiyay arkeen. Insha Allahu maanta wixii ka bacdina insha Allahu saan maxaan kusha isaga dulqaadi lahayn ay mar damba magaaladeena iyo beledka annaga aan leenahay iyo meesha maxaan kusha aan ku dhaqano xooleena iyo ciyaalkeena ay noo joogaan inay mar damba kusoo xadgudbin insha Allahu annagaa nagala raba hadduu Ilaah yiraa. Waa iska dhicinaynaa, waana la jahaatamaynaa haddii Ilaah yiraa. Taakada ayna saaraan taakadeeda kalaan saaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa.
Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanadaasi waxay ka wadeen howlgallo culus oo ka dhan ah Duqow iyo raggiisa. Howlgalladaasi waxa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga qaadeen isbaarooyin halkaasi yaallay. Sidoo kale waxa ay dileen maleeshiyaad markaasi ka tirsan ciidamadan uu Duqow hogaaminayay oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Maleeshiyaadkan waxa ay ahaayeen maleeshiyaad halkaasi dad shacaba ku laayay, waa sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Howlgalladaasi ciidamadu waxa ay ku qaadeen isbaarooyin tirabeel ah oo deegaanadaasi yaallay, islamarkaana dadka shacabka ah in muddo ah lagu dhibaatay jiray. Haatan xaaladda deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waa mid kacsan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, islamarkaana doonaya in ay halkaasi howlgallo ka fuliyaan, iyo ciidamadan uu hogaaminayo Duqow oo doonaya iyaguna in ay iska difaacaan. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay wadeen howlgallo aad u culus. Howlgalladaasi waxa ay ku qaadeen isbaarooyin tirabeel ah oo yaallay deegaanadaasi, islamarkaana dadka shacabka ah lagu dhibaatay jiray. Waxa ay ahaayeen kuwo markaasi dadka shacabka ah looga qaato xoolo tirabeel ah oo deegaanadaasi in muddo ah yaallay, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ay qaadaan guud ahaan isbaarooyinkaasi, waxayna ciidamadu ay la kulmeen shacabkii markaasi halkaasi ku sugnaay oo lagu dhibaatay jiray. Shacabka deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ka wada howlgallada deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay ka caawin doonaan sidii raggani loo soo qaba lahaa. Duqow iyo raggiisu haatan hawdka ayay ku jiraan, ciidamada ayaana markaasi doonaya in ay soo qabtaan, balse weli kuma aysan guulaysan in ay raggani gacanta kusoo dhigaan. Howlgalladan waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo booliska deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana markaasi howlgalladan qayb ka ah rag markaasi Duqow ku hayba, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay war ka soo saaraan howlgallada ay halkaasi ka wadaan, islamarkaana ay ka hadlaan xaaladda deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay haatan ka socdaan howlgallo ballaaran. Haddaba wixii wararoo kasoo kordha xaaladda deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, fadlan channelkeena kusoo bir, muuqaalkana si share garay, gambaleelkana furo si aysan kugu dhaafin xogaha maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.